DJ Dhuusaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ilkaha kugu dhufanaa. Mar dambe haddaa gabar Soomaaliyeed ama naaskeeda ama dabadeeda aa wax ka sheegtid, kufurta bilaahi ilkaha dhulka qaadane. Waana waa ballan iyo axdi. Meel walbaa joogtid waa inaan ku raadiyaa. Meel walba aa gashid, meel iga xiran malaan. Haddaa kuu sheegaa, DJ Dhuusaaye luu dhahayaa iyo wax ka luu dhahayaabo, adiga si gaar ahaan gabdhahaas Fartuun Babalaarka iyo gabadhaas kale waa usoo noqonaa. Ninka hadda rabo inaan garaaco ama aan raadsado waa adiga. Gabdhaha ka dhammaaw, haddaana ka dhammaanin gacan bir laha kugu qabanaa. Haddaa kuu sheegaa, qolada horta masaska cunaan ahay, waana iskaa bari doonaa, gooniya ii arki doontaa insha Allah. Gacmo bir inaan kugu qabtaan diyaar u ahay. Aniga hadda xalayda aa ujeedid aa saddex nimood aan waxaan ka celiyay gabar. Marka adiga waxba ilama tiid, waa kugu luqluqanaa. Saddexdoodana waa i baryeen. Adigna waxaan ku gaarsiinaa adoo gabdhaha Soomaaliyeed raarigarin ka bixinayo inaan dadweynaha hor keeno, hadduu Ilaahay nafta noo samo. DJ Dhuusaayo, gabdhaha markaad dhehaysid naaskeeda arag, dabadeeda arag, maxaa dabadooda ku tusay? Maxaa ku tusay naasahoodii? Maxaa ku tusay xabadkoodii? Waxba kaama gelin. Adiga koogii hore markaa nin ku arkayo waxaa ahayd nin xashiishka cabaayo oo qamriga cabaayo, qaadkana cunaayo. Hadda marka laba beri sheekh looma noqdo. Gabdhaha islaameed oo muslimiinta ah oo Soomaaliyeed inaa iska nabadgelisid. Haddaad diididna, meel walbaa joogto inaan kuu soo raadinayo ama aan kaaga soo dabagelayo insha Allah, hadduu Ilaahay nafta u sumo oo gacan birle aan kugu qabto. Aniga adiga laba cad inaan kala dhigi doono, taasaa sharuud noo ah ama ballan noo ah. Dadweynahana way noo jeedaan. DJ Dhuusayo, adiga iyo aniga waa is arki doonaa hadduu Ilaahay nafta noo sumin. Haddaa dhinta waa gooni, laakiin intaan noolahay gabdha Soomaaliyeed inaan mar dambe caadin aa kaa ballan qaadayaa. Shanteyda iyo muruqeyga ku adeegsanayo aa ballanka ay qaadaya inaan gabdhaha meel kaa saaro. Qolada horta masaska cunaan ahay, waana iskaa bari doonaa, gooniya ii arki doontaa insha Allah. Gacmo bir inaan kugu qabtaan diyaar u ahay. DJ Dhuusaaye, waa maqlaysaa. Aniga iyo adiga waxaan kula haraynaa muruqan. Xamarna waa joognaa, barxadda Xamar kii ilkaha laga daayo ama kii la dilo aa ku kala haraya social mediaha iyo Muqdisho. DJ Dhuusaaye, hala gaarsiiyo fariinteedaan socoto. Ase nin walba hala gaarsiiyo, heblaayo hala gaarsiiyo dhahay, ase hala iga gaarsiiyo. Haddadana nii sheega, iga gaarsiiya. DJ Dhuusaayo, horta waa aragtay aniga iyo nin la dhahayo Sheekh Shantaay meeshaa kala marnay. Ilaa hadda gabar ma soo caayo Sheekh Shantaay. Adigana waxaan kutusayaa gabar Soomaaliyeed dambe haddaa soo caaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ilkaha kugu dhufanaa. Mar dambe haddaa gabar Soomaaliyeed ama naaskeeda ama dabadeeda aa wax ka sheegtid, kufurta bilaahi ilkaha dhulka qaadane. Waana waa ballan iyo axdi. Meel walbaa joogtid waa inaan ku raadiyaa. Meel walba aa gashid, meel iga xiran malaan. Haddaa kuu sheegaa, DJ Dhuusaaye luu dhahayaa iyo wax ka luu dhahayaabo, adiga si gaar ahaan gabdhahaas Fartuun Babalaarka iyo gabadhaas kale waa usoo noqonaa. Ninka hadda rabo inaan garaaco ama aan raadsado waa adiga. Gabdhaha ka dhammaaw, haddaana ka dhammaanin gacan bir laha kugu qabanaa. Haddaa kuu sheegaa, aniga hadda xalayda aa ujeedid aa saddex nimood aan waxaan ka celiyay gabar. Marka adiga waxba ilama tiid, waa kugu luqluqanaa. Saddexdoodana waa i baryeen. Adigna waxaan ku gaarsiinaa adoo gabdhaha Soomaaliyeed raarigarin ka bixinayo inaan dadweynaha hor keeno, hadduu Ilaahay nafta noo samo. Wax caddeen oo ilaa hadda gabdhahaas aa ku haysatid oo masaakiinta ah male. Gabdha nin walba oo caan ah wuxuu raadinaa views. Gabdhaha caanka ah views ka raadisiin, caanimo iyo waxaas ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inaan meel kaa saaraa, waa ballan iyo axdi. Gabar Soomaaliyeed dambe haddaa caan ku raadinaysid iyo haddaa views ku raadinaysid, waa inaan meel kaa saaraa hadduu Ilaahay nafta noo samo. Anigoo kaaya caanimaalayo xoogeyga iyo muruqeyga, meel walbaa joogtid, haddaba degniinta iigu dambeyso, xoogeyga iyo muruqeyga aan kaaya caanimaalaya, waa ballan iyo axdi.